Yidhi cashuurta bixin mayno. Shantii dacaamkayd ba xaggaasaad wareejisay. Adduunya waa shalay baan maqli jiray, adduunya shalay. Maxaa anagoo maxaa noo nafa markaa annaga? Taariikhdu iyadaa soo noqnoqotaa. Maalin baa jirtay madaxweyne Ciro siidhi yar sitay oo dhiidhaa u hayey inaadan watii halkaa xabadda lala dhacayay. Areola reeri kaloo dhan way iskaga yaaceen, macalkuwiisaa ka yaacay. Reerkaygu dee laabta u dhigteen. Areola kii ku ridayey kii soo amraayeyba laabta u dhigteen. Dee afar dhimashaa iyo laba baarlaysaan sitay, afar dhimashaa iyo laba baarlaysa waxba way goyn waayeen oo wasiir way goyn waayeen. Soo ma agaasimahaada annagana siinayso wanaga sbiidinta taa u saarto ha lagaa hela madaxweynedii. Iibi baan kudhi, iibi. Ina faras baa qaadluhu wuxuu ugu necab yahay markuu qaadku u yaalladii, isagoo gaadhi qaada guriga u dhex yaallaan garaaco baa saa ku Cabdi qaadki ma haysaa? Wuxuu yidhi haa. Saa ku yidhi iibi dii. Markaa waxaan ku leenahay madaxweyne, horta iibi dee, iibi gurgurahan iyo madigaankan iyo waxaan iyo akishadan iyo dadkani. Anu waxaan qabaa, anu caga caddaa waxaan qabaa inay dee in Ciro iyo Muse Cabdille kuyuga u buuxinayaan. Berigii de biyuhu nagu yaraaye jirkaama lasii dhigan jiray kuyuga. Madaxweyne, kuwana Muuse Cabdillahi kuyuga usii galeen. Madigaankan iyo gurgurahan iyo akishaani dee meelay ka codayaan lama yaqaane. Anu dee saddex xildhibaanoo Burco iyo Hargeysa iyo Ood Weynaa baan la soo baxaa. Waxaas haddii waxba ii goyn waayeen, ii baan ku idhi agaasimahaad annagana siinayso ka iibi dadkan gaagaabanee madigaankan iyo gurgurahan iyo akishahan inaad ka iibi baan kuli kuwa. Madaxweyne, mid kalena ku idhao waxbay xeerka iyo mari xoolanay siine xaashe nin libi kaa xiti xumiyi waayaa baan maqli jiri. Madaxweyne, waxaa lagu yidhi cashuurta bixin mayno. Shantii dacaamkayd ba xaggaasaad wareejisay. Adduunya waa shalay baan maqli jiray, adduunya shalay. Maxaa anagoo maxaa noo nafa markaa annaga? Dhimashadii iyo dhaawacaygii baarliiskaygii dacaamkiiba wareejisa, annaga maxaa noo nafa?